أحبك ربي، وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي.
Maca Allaahi tatiibu alxayaa. Noloshu way fiicnaanaysaa, dhandhan bay yeelanaysaa, way wanaagsanaanaysaa marka aad noqotid maca Allah.
سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي. أحبك ربي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan inii soo gudbinaynaa barnaamij la yidhaahdo Maca Allaah. Walaalayaal, noloshan maxaa ka qurux badan? Noloshan maxaa ka macaan? Noloshan maxaa ka wanaagsan? Noloshan maxaa ka qiimo badan? Noloshan maxaa ka deggan? Noloshan maxaa ka baraka badan? Marka aad noqotid addoon Ilaahay jecel, addoon Ilaahay u dhow marka aad noqotid, markaad Ilaahay aad garatid, markaad Ilaahay heshiis la tahay, markaad Ilaahay keligii caabudaysid, markaad Ilaahay waxba u shariig yeelayn, marka aad Ilaahay keligii aad baryaysid. Nacam, maca Allaahi tatiibu alxayaa. Noloshu way fiicnaanaysaa, dhandhan bay yeelanaysaa, way wanaagsanaanaysaa marka aad noqotid maca Allaah. Maca Allaahi taxlu dunyaa. Adduunku xalaawad buu noqonayaa, dhandhan ayuu yeelanayaa marka aad noqotid maca Allaah. Maca Allaahi yasmu linsaan. Insaanku wuxuu sarraynayaa, uu qiimo iyo sharaf u yeelanayaa, uu degayaa marka uu noqdo maca Allaah. Maca Allaahi tatma'inu nafs. Naftu waxay degaysaa, oy xasilaysaa, oy ku noolaanaysaa bilaa walbahaar, ay ku noolaanaysaa bilaa walwal marka ay xidhiidh la leedahay Allaah. Marka ay tahay maca Allaah, caqligaa kuu degaya, qalbiga ayaa kuu xasilaya, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Haddaba kun maca Allaah. Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kullu caamin wa antum ila Allahi aqrab.
لوعد التلاقي أحبك ربي.